Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in khubaro ay u xil saareen kala talisa wadamada aan lagu tegi karaynin baasaboorka dalka Soomaaliya. Sayda Maxamed Aadan ayaa Muqdisho warka nooga soo dirtay.
Maxamed Aadan Koofi oo ah taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo wareysi gaar ah siinayay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in wadamada caalamka ay kala hadleen sidii baasaboorka Soomaaliya uu u heli lahaa aqoonsi caalami ah looguna tegi karo dal walba. Waxa uuna xusay in arrintaasi loo xil saaray khubaro heer caalami ah.
Marka wadahadallada waa bilowdeen, discussions iyo waxaan furnay wadahadallo ku saabsan baasboorka Soomaaliga ah. Dowlado badan oo su-aalo qabay waxaan u diyaarinay, waxaan la yeelanay kulamo aan kala doodayno arrintaani. Waxaa jira dad khubaro ah oo u xil saaran arrintaas oo hadda aan u saarnay oo iyaguna la fadhiisan doono wadamadaasi iyaga ah, kala sababta inay maaragtay ku qanciyaan. Intooda badan wadamada ugu muhiimsan way yaaliin, miiskay saaran tahay doodaasi. Hadda waxay inoo mareysaa, marka waxaan kasoo gudubnay baasboorka securitygiisa ama security featureska wax la yidhaahdo ama standardkiisa waa kasoo gudubnay, oo caalamku hadda waxay wada qaateen inuu yahay baasboor standard ah oo security featureskiisa lagu kalsoonaan karo. Meesha hadda la marayo oon rabno inagana inaan shaqo weyn ka qabano waxa habka lagu qaato baasboorka ayaa su-aalo badan iyagu ka jireen. Taasna waa midda aan hadda u taagannahay inaan wax ka qabano.
Dhinaca kale, taliya Koofi ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u hoggaansamaan shuruucda u taala dalka iyo habka loo bixiyo adeegyada socdaalka, ayna u dulqaataan qaabka iyo shuruucda adeegyada ee lagu bixiyo baasaboorka Soomaaliya.
In la ixtiraamo sharciyada iyo hababka lagu bixiyo adeega socdaalka iyo jinsiyadaha, oo ay ka mid tahay fiisooyinka, oo ay ka mid tahay baasboorada. Arrintaas marka waxay noo fududeyn doontaa inaan ka shaqeyno inaguna inaan adeega aan bixino, baasboorada aan bixino ee adduunka aqoonsi caalamiga ay ka helaan, oo qofka Soomaaliga kalsooni uu ku qabo baasboorkiisa. Waxaan hadda ka shaqeynaynaa oo bixinay, qaybinay procedureskii iyadoo sharciga loo fiirin habkii baasboorka lagu bixinayo. Meel kasta oo maanta baasboorka lagu bixiyo waxaa yaala habka bixinta baasboorka yaalla oo sharciga ku salaysan. Kaas in loo dulqaato oo la raaco oo ay loo dulqaato. Waxaa ku jira shuruudo ad adag ayaa ku jira. Shuruudahaasi sharciga na amray oo na faray, marka inay nagu gacan siiyaan fulinta sharciga. Natiijada soo bixi doontana waxay noqonaysaa in baasboorkeennuna uu helo aqoonsi caalami oo meel kasta adduunka lagu tegi karo. Adeega aan bixino socdaalka uu bixiyona sidoo kaleeto inuu noqdo mid standard ah oo meel kasta looga kalsoonaan karo. Marka aad iyo aadan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan u salaamaya.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.